Deeq alisheeniya etaa, deeq alisheeniya etaa. Macruuf Primary and Secondary School do'aaway bakalenaa horle indareer maayi unduntoy biliga.
Weliba magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ka dhiiday xaflad weyn oo ay qalin jabiyeen ardayda dhamaystay heerarka dugsiga hoose dhexe sare ee magaalada Baydhabo. Markaasay qalin jabiyeen iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf Primary and Secondary School ee magaalada Baydhabo. Ardayda ku dhawaad waliba tiradii waxay tahay 113 arday oo markaasay dhamaystay heerarka dugsiga hoose dhexe sare. Waliba magaalada waliba markaasay lanqabaday munaasabad weyn oo qalin jabin, taasoo markaasi ay qayb galeen mas'uuliyiin ku socota wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo markaasi qayb ka agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha midowga ardayda magaalada Baydhabo, sidoo kale ururada mas'uuliyiinta jaamacado iyo maamulayaasha iskuulada magaalada Baydhabo. Waliban kulantii meelaha hadalaha ku jeedaya qaar ku tirsan madaxda iyo mas'uuliyiinta iskuulka Macruuf ee magaalada Baydhabo.
2011 ilaa 2012-dii ka qalin jiray 15. 2012-dii ilaa 2013-dii ka qalin jiray 23. 2013 ilaa 2014 ka qalin jiray 57. 2014 ilaa 2015 ka qalin jiray 83. 2015 ilaa 2016 ka qalin jiray 107. 2015, boqol, 2017, 16 ilaa 2017-da ka 87. 2017-dii ilaa 2018 ka qalin jiray 113.
Arday walboo jaamacadda iskuulka ka soo baxa oo maamulkiisa la socda, aadaab lagu sheego, la amaano ardayga, waxay u ogoshahay jaamacadda inay siiso, maxaa la yidhahdaa, 25%. 25%-ka waa ardayga kuliyadiisay ku xiran tahay. Kuliyad walba uu doorto waxaa la siin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 25% oo maaragtay wax gorgortan gooni aan ka jirin ay tahay arday.
Ti sii jarta hatana may buu ahaa ay tilmaamoy dad aqoonyahane eh dhan walba may buu ahaa ay tilmaamoy keliya ay may buu ahaa noo dareegnay weaknesskayga ay noo dareegnay geeka dardaaran qabtan. Abwaanka hadalshay may kumad haayay doorasho inta tiita lagudbow nkuweydidoy meelkal nkuweydidoy iya kumad hayti micnaha fahmo korta eed iyada amaasantiin shucuur.
Kii shalay fasalada ku heri geeka may kuwa form fourna mahay banaankaasa surinyi. Marka waqtiga inayd ku faa'iidaysan waqtiga. Imaam Shaafici warshay hayay: naciibu zamanana walcaybu fiina wama lizamanina caybun sibana wanahju da zamani bigayri dhanbin walow nataqa zamanu lana hajana. Unuma eraana waqtiga ayne waqtiga la dhaafay, waqtiga aymale adi ayle, insha Allahu tacaala. Marka waqtiga ku faa'iidaysna lan walbo isin aragtan professore ama sheekh doctore kulli walkala ma qabana waqti shoo ku faa'iidaysan waqtiga eedasin.
Waliba gabagabadii goobta ku hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo inta badan kala dardaarmay ardayda dhamaystay heerka dugsiga sare inta markaasi aqoontiyo run sii wadaan. Saas oo kale uu sheegay inta maamul goboleedyada iyo iska raxeen inta markaasi iyo samaysan xafiis oo markaasi lagu qaado shahaadooyinka ardayda qalin jabiyeen oo kiyaala hadba maamul goboleedsho.
Walaas meel raayis noo moqon wasaaradda intii ku fadhiyaatiya meel raayis qalani buuqaadatiya problemka haysada Koonfur Galbeed waxbarashada ee meed way tahay markuu A B C D markuu way tahay may hadda geed wal qobada korna may awoodiyo un lahayn leanna walaad awood badan lahayn wal qobada korna taas walin walay meel raayisa diiniyan xataa meel raayisa fattaqullaha mastatactumu walaa awoodahay qobadaas walaa meel raayis markaas awoodahay. Tusaale ahaan qodobkan lagu dhawaajiyey oo shahaadada ah, yani wasaaradda siinku horeyta siinku damboyta siinku horeyta yaa meel walba siinku horeyta yoona ku duulana antii ardaygii degmada meel raayusan ka shishaysa oo maamulka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tirsan uusan baxafaday Xamar oo duruufaha waddooyinka ku jira unogna oo diyaarad leh meel raayus nagada korta qarashaadka ka baxaw waqtiga qaadadaas anoo ku duulana yani guud ahaan stateyada iyo wasaaradda federaalka waxbarashada waliba la isla qaaday qolo walba intii state ku biida shahaadada kole waliba.
Cabdullaahi Maxamuud Saacad Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.